Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxtooyada qaranka munaasabad dhiirigelinaya maamuus ah ugu sameeyey xulka ku guulaystay koobka ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa xulka ugu hambaliyey guushii ay gaadheen, ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu u leeyihiin xasiloonida, isdhexgalka dhallinyarta iyo horumarka dalka, waxaana uu tilmaamay siday muhiimad u leeyihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo sidoo kale maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo sidoo kale qabyaaladda. Munaasabadda waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo wasiirka qorshaynta qaranka, Mudane Jamaal Maxamed Cusmaan, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.